In la dhisa Cabdiraxmaan maanta, waxba afka lagama dhowre, Habar Yoonis maanta kursiga la saaro.
Kadibna?
Kadibna Ciidagale iska soo sharaxo ku Wadani.
Markaa ma shaksi miyaa la sheegay?
War shaksiga keliyaata ee maanta aan is odhan karno masayrka reerkan wuu hogaamin karaya ama masayrka Somaliland wuu hogaamin karaya, dee waa Cabdikariin Axmed Mooge.
Xisbiga Wadaniyood muddo dheer isagana aad ka soo mid ahayd oo haddana ah xisbi muxaafad oo taladii Somaliland haya, bal isaga xaaladiisa bal ka war.
Wallaahi xisbiga Wadani waxaan aaminsanahay inta ay reer Wadani sugayaan ee buunbuuminayaan Kulmiya khilaaf soo kala dhex galay, waxaabaan u malaynayaa macakoodii inay sugi kari laayihiino. Dhowaan waxaynu hubnaa in Wadani gudihiisa ka bilaabmi doono khilaaf.
Siduu ka bilaamaya?
Sababta uga bilaabmaya waxa weeyaan, Cabdikariin Axmed Mooge de waa nin han loo madaxweynu doonaya. Wixii lagu heshiiyeyna waxay ahayd inuu xisbigan guddoomiyaha ka noqdo.
Yaa ku heshiiyey heshiiskaa? Ma warbad ka haysa?
Waa Dhegeyso, waa lagu heshiiyey. Haddaa Cabdikariin Axmed War Cabdikariin Axmed Waar dhegeyso, waxaa lagu heshiiyey in la dhisa Cabdiraxmaan maanta, waxba afka lagama dhowre, Habar Yoonis maanta kursiga la saaro.
Maxaa markaa lagu heshiiyey? Heshiiskaasi muxuu ahaa? Kadibna?
Kadibna Ciidagale iska soo sharaxo ku Wadani.
Markaa ma shaksi miyaa la sheegay?
War shaksiga keliyaata ee maanta aan is odhan karno masayrka reerkan wuu hogaamin karaya ama masayrka Somaliland wuu hogaamin karaya, dee waa Cabdikariin Axmed Mooge.
Wasiirka madaxtooyada ahna xogayaha guud ee xisbiga, Khadar Xuseen Cabdi, isaga xagaad kaga tagtay?
Dee ninkaan anagu ninkaa laftirkiisu waa ninka waa dagaalku halkuu ka bilaabmi doono.
Siduu ka bilaamaya?
Ninkaas wuxuu doonayaa inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo.
Kee doonaya?
Ninka madaxtooyada jooga.
Khadar.
Khadar.
Haye.
Cabdikariina waa taagan yahay. Cabdikariin baana dee ka mudan.
Siduu ka muday?
Wuxuu uga mudan yahay Cabdikariin, Cabdikariin waa nin ballaadhan weeyaan, nin ballaadhan weeyaan Cabdikariin.
Marka isaga arrinta halkaa khilaaf ma ka imanaya marka labadoodaas?
Ma labadooda? Dee khilaafkan sugaynaaba waa kaa in Wadani ka bilaabanto, Wadani dildilaaci Wadani dhowaan soo baxaya taan sugaynaa waa taa. Ayaguna waxay sugayaan inuu Kulmiya dildilaac sameeyo, laakiin tii Wadanaan sugaynaa anagu. Wixii lagu heshiiyey haddii laga baxo, ee dhade, wixii lagu heshiiyey haddii laga baxo soo muran iman maayo. Marka kaasaan sugaynaa.
De muran iyo isqabsi hadduu yimaado, miyaanu meesha joogin madaxweynihii dalku, mudane Cabdiraxmaan Ciro, isagu miyaanu arrintaasi xalinayn?
War horta bal xalka ha gaadho, annagu wax lagu xallin doono war ma hayno, waxay ku dhammaan doontana ma ogin, laakiin waxaanu ognahay uun inay imanayso maalin maalmaha ka mid ah oo ay Waddani dhexdiisa ka bilaabanto, inay imanayso baanu ognahay annagu imika.
Waay, haddiiba ay dhacdo arrintaasi oo ay timaado, labadooda nin keebaa ku habboon, Cabdikariin iyo Khadar, inuu xisbiga guddoomiye ka noqdo?
Cabdikariin baa ku habboon. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ku habboon.
Way, maxaad Cabdikariin markaa ku xulatay isaga?
Cabdikariin waxaan ku xulay tigaadiyada hilaacdaa layidhi. Cabdikariin waa ninka keliyaata ee maanta maadaama reerkii Garxajis ay Cabdiraxmaan saareen markoodii, mar labaadna Ciidagala doonaya in la saaro,